Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Pearl Beach ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khasaare ayaa jira, ciidamada ammaankuna waxay ku dadaalayaan si ay usoo afjari lahaayeen kooxdaasi ka tirsan Al-Shabaab ee hoteelka weerar ku qaaday. Warbixintiinan ayaan ku dul istaagi doonaa khasaaraha weerarkaasi ka dhashay iyo dagaalka halkaasi ka soconaya. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen hoteelka loo yaqaana Pearl Beach ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qof naftii haliga oo isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu isku qarxiyey ridda hore ee hoteelka, iyadoo kabacdina halkaasi ay galeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo dadka halkaasi ku sugnaa rasaas huguyey. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gudurbadiiba waxay soo gaareen goobta, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo weliba ciidanka NISA oo la dagaalamaya kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi weerar ku soo qaaday. Dagaal culus ayaa halkaasi waxaa ku dhex maraya ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa ciidamadu inay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo la sheegaya dad badan oo shacaba bannaanka inay usoo saareen. Dagaal culus oo ku dhex maraya ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi soo weerartay. Al-Shabaab ayaa waxay adeegsanayaan bumbooyin iyo weliba qoryaha doondooriga u dhaca, iyada oo iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya oo doonaya in goordhow ay soo afjaraan. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo ciidan badan u wata ayaa halkaasi gaadhay, iyada oo ciidamadu ay ku dadaalayaan si ay usoo afjari lahaayeen kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Hoteelkan la weeraray ayaa horey waxaa loogu magacaabi jiray Beach View, waxaana imika loo bedelay Pearl Beach, waxaana ciidamada ammaanku ay ku dadaalayaan si ay usoo afjari lahaayeen dagaalka halkaasi ka soconaya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa in dhaweedba waxay ka raysatay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka fulo jireen hoteelada iyo goobaha la iskugu yimaado, iyadoo caasimaddu in dhaweedba ay kusoo laabanaysay xasilooni. Wixii faahfaahina dagaalka halkaasi ku dhex maraya ciidamada ammaanka iyo kooxda weerar kusoo qaaday iyo khasaaraha uu geystay, warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan.